Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Warwareyn. Barnaamijka Warwareyn mar walba waxaanu ku eegnaa arrin yar oo xalad leh ama wax soo kordhay. Dadka Soomaaliyeed waxay si weyn uga gilgisheen islamarkaana uga xanaaqeen hadalkii madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Museveni wuxuu afaaf goob ay isugu yimaadeen Soomaali madaxdeedii ugu sarreysay uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro kala duwan oo xilal kala duwan labada dal ka haya iyo dad kale, iyo weliba maqal iyo muuqaal toos uga baxayay warbaahinta dalka, uu kaga wiirsaday qaabka Soomaalidu nolosha u raadinayso iyo sida Soomaaliya ay ammaan u rabto iyo weliba dabcan waxyaalaha ay dadka weydiinayaan ama usoo bandhigayaan. Marka la fasiro hadalka madaxweynaha dalkaasi, waxa uu daarnaa saddex qodob oo waaweyn oo mid walba miisaankiisa gaar u leh. Mid waxa uu ku sheegayaa waxa iyagu ay awoodaan inay tahay inay cuntooyinka wax ka siiyaan, sidoo kalena inay ka caawiyaan arrimaha qaarkood oo ay ka mid tahay dharka ciidanka uniformka loo yaqaano iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Laakiinse marka ay noqoto, ayuu yidhi, mushahar joogto ah, waxa uu kula taliyey inay wadamo kale ay dabcan arrintaasi weydiistaan. Si kalena, arrinta saddexaad ee meesha ku jirta ugu weyn waxaa weeye inuu Soomaalida hoga tusaaleeyey marka dadkaaga iyo dhulkaaga dhibaata soo food saarto, waxa ugu horreeya aad ku tashataa inuu adiga xooggaaga yahay. Tusaale yar waxaa weeye, ayuu yidhi, haddii gurigaaga lasoo weeraro oo gurigaaga uu weerar lagu soo qaado, adna tahay nin aan waxba haysan oo saboola, waxa ugu horreeya aad samaynaysa waxaa weeye, ayuu yidhi, wiilkaaga iyo qoyskaaga inaad abaabusho si ay isku daafacaan, walaalkaana sidoo kale aad ku darto. Arrimahaas oo dhan waxay u muuqdeen hadallo door xul ah oo waaweyn oo miisaankooda yeelan karaa ou dowladda Soomaaliya la dhacay. Taas waxaa kasii daran inay goobta uu joogay madaxweynihii jamhuuriyaddu, iyadoo oo arrimahaasi ay ka dhasheen dood aada u weyn. Baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho, luqadaha Englishka ama luqadda Ingiriiska iyo luqadda afkeena hooye Soomaaliga labadaba waxaa laisku dardarsiinaya arrintaasi. Waxaa cajiib ahayd inay jireen dad isku dayay inay difaacaan hadalkaana qiil u raadiyaan. Qaarkood waxay isku dayeen inay arrintaasi ka dhigaan arrin waa hore dhacday. Waxbase kama duwaneyn in markii lacagtii Imaaraadka Carabta laga soo qabtay ee la yidhi dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa lacagtii laga qabtay loo celinayaa, qof ka mid a dadka taageerayay mucaaradka sida weyn islamarkaana taageersanaa mabdicii Imaaraadka Carabta lacagta looga celiyay ayaa wuxuu soo qoray in lacagtaasi marka horeba ay xayirneed oo Maraykanku uu xayiray oo serial lambarka lacagta goor sii horeysay la qeybiyey. Waa sheekabreley oo aan ahayn wax sal iyo raatoona leh, iyadoo lacagaha madow ee noocaas oo kale ah aan serial lambarkooda ciduna aqoon, ciduna aysan isku dhibin in marka horeysa copy laga reebo. Mana aha lacagta dibadda Maraykanka u gudbiyo mid uu serial markeeda uu hayo. Tanise waxaa la yaabka ay ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu damiirkoodu aada u nool yahay. Haddaba dowladda Soomaaliya arrintan maxay ka baran kartaa? Waa laba arrimood. Kow, waa inay marka u horeysa Soomaaliya arrintan ay dowladda dalkaasi Uganda kala hadashaa, oo hadalkaasi inuusan hayn hadal oday madaxweyne Afrikaana kasoo yeeri kara oo wiirsi noocaas oo kale ah uusan sameyn karin. Ta labaadna waxaa weeye inay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ka gaabsato habka ay taageerada dalalka dunida u weydiisato iyo sida loo wajaho qadiyadaha noocaas. Haddii kale waxaa imaan karta tan iyo kuwa. Bal qiyaas wadamada Carbeed oo kibir iyo lagu yaqaano isla weyni, inta badanna kaamarooyinka iska fogeeya marka kulamadu dhacaan, maxay kula hadli karaan madaxdeenna haddii Afrikaan shalay toole iyaguba inaga liitay ama inaga baahi badnaa maanta ay saas ina leeyihiin? Waxa inaga qarsoon iyo waxa maanta aynu aragnayna keebaa badan? Waxa kale ee laga baran karo intaas waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay diyaar garoobaan, waayo keliya maaha waxaa la bahdilayaa madaxweynaha Soomaaliya. Haddii madaxweynaha Soomaaliya bahdil loo geysto ama la dhibaateeyo, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa lagu xadgudbay, sharafta iyo qiyamka qofka Soomaaligana waa lagu xadgudbay. In madaxweyne Afrikaana uu dhaho cunto iyo dhar ama uniform ayaan idiin helaynaa, wixii kale dalalka Qatar, Turkiya iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta bilba meel u orda, waayo ammaan baad u baahan tihiin iyo security baad u baahan tihiin, oo si wiirsiya uu ula hadlo, waa mid u baahan inay Soomaalidu ka xisaabtanto, ka diyaar garowdo, ka tabaabushaysato, kana danqato. Haddii kale lax walba shililka ay dhigto ayaa lagu qali.